Sannadkii 2005-tii, ka baxa magaalada Coeur d'Alene ee gobolka Idaho, qoys ku nool oo ka koobnaa shan xubnood, saddex carruur ah, hooyadood iyo ninkii boyfriendigeeda ahaa, ayaa xilli 6dii subaxnimo ah balaayo shaadh iyo surwaal xidhan kusoo kahimatay. Ninkan dilaa arxan daran ayuu ahaa oo ku hubaysan qori iyo dubbe aad u weyn. Heerkii nabadda ku seexday in weli soo toosin wuxuu xaaladoodii ka dhigay filin horar ah oo kale. Shaqsigan ayaa shantii xubnood ee qoysku ka koobnaa hal qol isugu keenay, kadibna saddexdii u waaweyneyd ayuu wuxuu ku amray inay madaxa dhulka saaraan, halkaasoo saddexdoodiiba laba dibla uu u xidhxidhay. Kadib wuxuu mid mid ugu weeraray oo madaxa ugala dhacay saddexdoodiiba dubbihii weynaa ee i watay. Cabaadkoodii iyo qayladoodii ayaana hal mar isqabsaday. Waa dareemi kartaan qof nool oon suuqsanayn madaxa dubbe looga garaacayo xanuunka uu marayay. Wuxuu ku waday dubbaha inuu madaxa uga garaaco dadkii ilaa ay iskood uga aamuseen oo is yiraahday hadda way ku daayeen kuwani. Labadii yaryaraydna waxaasoo dhan way maqlaan wayna arkaan, lagamana sheekayn karo isla waqtigaas waxay dareemayeen, Ilaahay unbaa xaalkooda ogaa. Haddaba markii uu kasoo jeesaday kuwuu madaxa uga garaacayay dubbaha ayuu wuxuu u soo jeesaday kuwii yaryaraa, kadib wuxuu ku qaatay labadoodiiba gaadhi. Haddaba ninkan arxanlaawaha muxuu qoyska ku laayay? Yuuse yahay isagu? Muxuu carruurta u afduubtay oo uu ka rabaa? Waa su-aale halxidhaalo ah oo in laga jawaabo u baahan. Laakiin waxaa cajiibka ah ee qisadan qisooyinka kale uga duwan tahay oo inaan soo qaatana igu kaliftay ayaa waxay tahay in dilaagan afduubahana ah ay booliiska gacantooda gabadhan yar ee 8 jirka ah ee afduubtay ay soo geliso, weliba si caqliyeysan. Haa, sidee ku dhici kartaa ayaad is leedahay? Way dhacdaa, adduunka waxaan ka dhicin ma laha. Haddaba qisadan oo xanuun iyo waxyaabo cajiiba koobsatay ayaan maanta idiin kala dhigdhigi doonaa. Koobkiina shaha soo qaata, samirna muujiya ilaa qisada dhammaadkeeda nala jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inay salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada fiidiyo cusub iyo qiso kaloo cusub oo aada u cajiib ah. Haddaba saaxiibayaal, waan idiin jeedaa inaad meeshan taagnaa iga dhaqaajiseen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, walow aad weli yartihiin haddana aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Qof walbo subscribe ii saaraynaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo wax walba uu jecel yahay oo sanoo suubanna jannada u horeysa uu siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba aan hadal yaana idinku wareerinayna, aan qisadeenna horay u gallo. Maxaan sugaynaa? Let's go. Haddaba qisadan sidaan horey idiinku soo sheegayba waxay ka dhacday magaalo la yiraahdo Coeur d'Alene ee gobolka Idaho, waxayna dhacday sanadkii 2005-tii. Qoyska ay balaayadani ku habsatay waxay ka koobnaayeen shan xubnood. Gabadha saldhigga u ah qisadeena doorka lixaad kalena ka qaadanaysa waxaa la yidhahdaa magaceeda Shasta, waxayna jirtay 8 sano oo keliya. Iyo laba wiil ay walaalo ahaayeen, iyagana waxaa la kala dhihi jiray oo lagu kala magacaabi jiray Dylan oo 9 jir ahaa iyo Slade oo dhowr iyo toban jir ahaa. Sidoo kale hooyadeed Brenda ayaa la dhihi jiray, boyfriendigeedana waxaa la dhihi jiray Mark. Shasta waalidkeed waxay kala tageen iyadoo yar, waxayna jirtay xilliga ay kala tageen 2 sano oo keliya. Qoyskeedu lacag badan maysan haysanin, balse si farxad leh ayay noloshooda ku qaadanayeen, waxayna ahaayeen qoys isku duuban oo isjecel. Gabadhan yar ee Shasta qoyskeeda oo dhan way jeclayd, balse aad iyo aad waxay usii jeclayd walaalkeed Dylan oo hal sano uun iyada ka weynaa. Waxayna ahaayeen labadan caruurta ahi laba qof oo saaxiibo ah walaaltinimadooda ka sokow. Way wada ciyaari jireen, aad ayayna isugu bixi jirtay. Haddaba qoyskan guud ahaan waxay ahaayeen qoys isfahansan, isku duuban, noloshoodana ku faraxsan, balse cidnama aysan qiyaasi karin waxa u kaydsanaa qoyskan ee argagaxa iyo silaca iyo musiibada kusoo socota. Cid qiyaasi karaysay maysan lahayn. Haddaba taariikhdu markay ahayd 16-kii May 2005-tii, saacaduna ay ku beegnayd 6dii subaxnimo, Shasta waxay iska hurday iyadu qolkeeda markii hooyadeed si waali ah u kicisay oy hurdada ooga toosisay. Shasta waxay isku dayaysay inay wax fahanto oo waxay u raacday hooyadeed xagga iyo qolka fadhiga, halkaasay ku aragtay nin qori haysta.
Markii u horeysay waxay u malaynaysay inuu nin ciidan yahay waxa ruuxa qoriga wata ay aragto, laakiin markii uu wejiga dhulka inay saaraan uu ku amray, gacmahana dib dib oo uga xidhxidhay saddexdii waaweyneyd, markaas ayay xaqiiqsatay Shasta inay wax qaldan yihiin oo ninkani uun ciidan ahayn. Haddaba ninkii markuu saddexdii qof xidhxidhay waxa uu la dhacay dube, mid mid ayuuna ugu garaacay.
Caruurtii yaryarayd oo welibana fiirsanaysa. Markuu is yiri hadda way dhinteen ayuuna caruurtii labada ahayd intuu ka haystay meeshii isaga tegay. Haddaba maysan garanaynin caruurtani sababta looga reebay qoyskooda la laayay, sidoo kale maysan garanaynin meesha loo wato, laakiin way ku qasbanaayeen uun inay raacaan. 100 mayl in ka badan ayuuna sii watay oo magaaladii kala baxay, meel buura dhexdooda oo cidlo ah ayuuna la tegay. Haddaba marka waagii si fiican uu u baryay oo barqa dheer ay tahay ayaa nin ay is-yaqaaniin qoyska Shasta iyo xaafadii yimaaday isagoo gaadhi wata. Albaabkii ayuuna gargaraacay, waa laga furi waayey. In yar ka bacdina wuxuu arkay dhiig ku halaysan guriga oo dhanka albaabka hoostiisa kasoo yara dareeray. Markaas ayuu intuu sheekiyey booliskii wacay, xaaladana ku wargeliyey. Haddaba booliskii markay soo gaadheen xaafadii waxay ugu yimaadeen wax argagax iyo naxdin miidhan ah. Saddex qof oo meyda ayay ugu yimaadeen, meydku welibana aad buu u baduugnaa, si naxariis darro ah in loo dilay ayaana muuqanaysay. Saddexda qof meydkooda markii ay booliskii arkeen waxay kaloo ogaadeen qoyskani in shan qof ay ka koobnaayeen, laba caruurana ay maqan yihiin. Booliiskii markii u horreysay waxay u malaynayeen oo niyadda ku dhisanayeen marka dilka uu dhacayo caruurtu inayna xaafadda joogin oo ay ku maqnaayeen qaraabadooda, balse dib waxay ka ogaadeen in caruurtiina qofka dilka geystay uu afduubtay. Haddaba maadaama saddex qof la dilay, laba caruurana la la-yahay, cabsi aada u daran ayaa waxay soo wajahday shacabkii magaaladaas ku noolaa. Baadhitaan iyo xog uruuris ayayna booliiskii ku dhaqaaqeen si ay caruurta usoo badbaadiyaan, waqtina uusan uga lumin, dilaagana welibana gacanta ugu soo dhigaan. Waxayna heleen xog ku saabsan Shasta aabaheed, oo waxay ogaadeen boolisku inta uuna dilku dhicin maalmo ka hor in Shasta aabaheed iyo hooyadeed Brenda ay isdirireen oo weliba isku dirireen caruurta. Kadib boolisku waxay ka shakiyeen in Shasta aabaheed uu dilka ku lug lahaan karo, caruurtiisana uu isagu kaxaystay oo meel geystay. Markaas ayayna boolisku waxay ugu yeereen Shasta aabaheed saldhigga si ay waraysi ula yeeshaan. Waxuuna yimaaday saldhiggii, ugu horreynna wuu qirtay inay isdirireen isagiiyo Brenda, laakiin waxaa meesha ka dhacay inuu ku lug leeyahay wuu diiday. Booliiskii waxay ku xidheen qalabka runta qofku inuu sheegayo in kale lagu kala ogaado ee polygraph test la yiraahdo, wuuna ku faylgaroobay oo dabcan dhibcihii loogu talagalay qofku hadduu run sheegayo inuu ka sara maro in ka hooseysa ayuu keenay. Waxaana muuqanaysay taas macnaheedu uu ahaa marka loo eego mishiinka inuu been sheegayo Shasta aabaheed. Walow aanan la isku haleyn karin qalabkaas 100%, haddana natiijadaas ayuu sheegay, laakiin isagu wuxuu ku adkaystay inuuna waxba ka ogeyn dhacdadaas, caruurtiisana meel ay joogaan uuna ogeyn. Xitaa arrintaas isaga ay welwel iyo walbahaar aada culus ku hayso. Haddaba booliiskii waxay bilaabeen inay hubiyaan meesha uu joogay markay dhacdadani dhacaysay, waxaana caddaatay inuu gurigiisa ku sugnaa. Halkaas ayayna uga shaki baxeen booliiskii oo iskaga sii daayeen Shasta aabaheed. Booliiskii dadaal xoogan ayay wadeen ay ku baadigoobayaan dilaaga, sidoo kalena afduubka ku haysta labada caruurta ah. Umayna arkaynin boolisku kiiskan inuu yahay mid si random ah isaga dhacay oo heerkan uun kusoo aaday, laakiin waxay istuseen boolisku dilkani inuu ahaa mid aargudasho ah. Sababtuna waxay ahayd sida arxan darrada ahi loo dilay qoyskan. Waxay u muuqanaysay qof cadaawad saa'id ah kala dhaxayso amaba aada ugu xanaaqsan inuu geystay dilkan. Waxayna isweydiinayeen waa ayo qofkan cadaawadda intaa leeg u qaba qoyskan. Labadii caruurta ahayd iyagana ninkii afduubtay meesha cidlada ah markuu geystay wuxuu kula kacay fal fool xun iyo kufsi. Markuu mid waxaas ku sameynayana ka kale wuxuu ku qasbayey inuu daawado. Haddii uu midkood ooyana wuu uga sii darayay silcinta iyo toojarka uu ku hayo ka kale. Calaashaan gabadhu hadday tahay midda daawanaysa, hadday oydo oy ka oyday silaca uu marinayo walaalkeed, wuu uga sii darayay walaalkeed silcinta uu ku hayo ninkaasi. Labadan caruurta ah xanuun saa'id ah ayay dareemayeen, xitaa fursad ay ku ooyaan oy ku nafisaan ma uusan siinaynin. Ninka afduubaha ahi caruurta mararka qaar rajo ayuu siinaya xitaa, oo welibana uu maskax ka maaganaa. Wuxuu u sheegayay inay dib ugu laaban doonaan xaafadoodii haddii wax walba sida uu isagu raba ay u sameeyaan. Xitaa wuxuu ku yidhaahday warqad qora oo aabihiin u qora una sheegay inaad u laaban doontaan, wayna qoreen. Wuxuuna u sheegay inuu u dirayo warqadda isagu. Warqadana oo Shasta welibana qortay waxaa ku qornaa: Aabbahaygii qaaliga ahaayow, waan kuu xiisnay weliba si saa'id ah. Anigii iyo Dylan waan ognahay waxa ku dhacay hooyaday Slade iyo Mark, waana ka xunnahay waxa ku dhacay iyaga. Labadanaduba waan u xiisnay adiga, Chase iyo Faith. Waxaana laga yaabaa inaan mar kale is aragno. Haddaba caruurtani warqaday aabahood u qoreen markay u qoreen waxay rajaynayeen riyadan xun ay ku jiraan inay ka baxayaan dhowaan, balse cidna warqadii ay qoreen ma ayna u dirin aabahood. Iyaga uunbuu ku sirayay. Anigu run ahaantiin anigu waan fahmi waayey caruurta isaga gacantiisa ku jirta awoodna lahayn, wayba ku qasban yihiin wax walba uu rabay inay sameeyaan. Sababta uu ku sirsirayo ee keentay inuu been u sheego, taas waan yar fahmi waaye. Haddaba booliiskii iyaguna way baadigoobayeen caruurtan. Sakan walba oo aan la helin caruurtana waxaa sii yaraanaysay jaaniska in iyagoo nool la helo. Saa la aajigeed boolisku waxay raadinayeen wax ku hagi kara in caruurtan la helo oo caddayna. Sawiradooda iyo warbixintooda ayaa meel walba lagu dhejiyey si haddii cid hadday aragto booliiska ay ugu wargeliyaan. Sidoo kale booliisku waxay ogaadeen maalinta dilku dhacayay hal maalin ka hor in qoyskani uu lahaa barbecue. Barbecue-na waa cunto ama hilib la solo oo banaanka guriga banaankiisa lagu karsado oo xilliyada feestooyinka oo kale ayayna samaystaan. Waxaana albaabka gurigooda laga helay finger print. Markii farihii la baadhayna waxay is yeesheen nin dadkii ka mid ahaa isugu yimaaday barbecue-ga. Barbecue-gii ka dhacay dee gurigaas maalin ka hor inta uusan dilku dhicin. Waxaana lagu magacaabaa ninkaas Robert Lasner. Waxayna boolisku ogaadeen ninkaas inay Brenda iyo Mark ay lacag ku lahaayeen, intuu bixin waayeyna ay booliska welibana ku dacweeyeen. Haddaba boolisku waxay damceen isna inay wareystaan oo interview la yeeshaan. Kadib gurigiisa ayay aadeen, balse way kasoo waayeen oo ninbaa wuxuu u sheegay booliska in magaalada uu ka maqan yahay ninkaasi oo uu tegay dilka kabacdi. Si kastaba ha ahaatee, Robert markuu la soo hadlay nin ay saaxiib ahaayeen, waxaa loo sheegay in boolisku raadinayo oo in lala hadlo la rabo. Si iskii ah buuna booliskii ugu yimaaday si uu u caddeeyo in wax dembi ah uuna geysanin. Saacado ayaana su-aalo la weydiinayay markuu xarunta booliska yimaaday, wuuna diiday haba yaraatee wax raada inuu ku leeyahay dilkaas iyo afduubkaasba. Qalabka mashiinka runta sheega ayaana isna lagu xidhay, wuuna baasay. Haddaba booliiskii isna way iska fasaxeen wax caddayn ah ama wax shaki weyn geliyaba maadaamayna ku haynin. Jidkii yara baxa ee boolisku ay is yiraahdaan wuxuu idinku hagi doonaa helista caruurta iyo welibana dilaaga, waxa uu ku dhammaanayay natiijo la-aan. Haddaan ku laabanno caruurtii Shasta iyo Dylanna, xadgudubkii uu ku hayay uu u geynayay ninkii dilaaga ahaa way kasii dartay markaan, oo wuxuuba bilaabay inuu daroogo ku qasbo, xitaa khamro iyo qurin ayuu siinayay. Mar walba oo isdhaho way sakhraameenna wuxuu uga sheekeynayay sheekooyin argagax leh iyo dembiyo uu geystay oo uu u geystay caruuro kale. Waxaa ku jira caruurta isaga dhibanaha u ahaa ee caruurtan uga sheekeynayay laba gabdhood oo walaalo ah oo Seattle kasoo jeeday. Siduu u dilay iyo meeshuu ku aasay, wuxuu ku sameeyey dhammaan ayuu uga sheekeeyey iyadoo faahfaahsan. Laakiin isma uunan lahayn gabadh yar oo 8 jir ah ayaa waxaasoo warbixin xasuusan doonta, mid midna u sheegi doonta, taasoo lagu adeegsan doono caddayn ahaan. Haddaba gabadhan yarta ah aqli ayay dheeli jirtay. Marka uu khamrada siiyo waxay isaga dhigi jirtay wax cabaya si wuxuu sheegayo ay u xasuusato ayna u ilaawin. Maadaama ay ogaatay Shasta dembiyadii horay uu u galay, waxay la imaatay qorshe ay ku doonaysa ninkan dhagartiisa inay ka badbaadaan iyadiyo walaalkeed.